Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarteena daawatay dilahantiinba kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: xaalad deganaanshaha oo laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo qabtay isku aadka tartanka Serie B ee xaafadaha magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn loogu soo dhaweeyey cariga wadanka Ingiriiska. Maamulka Galmudug oo awaamir cusub soo saaray. Xilliga maamulka Jubbaland uu bilaabayo doorashada aqalka sare oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare Rooble oo bogaadiyey maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay xubnaha aqalka sare u tartamaya. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan askar ilaalo ka haysa xuduudda wadanka Afghanistan oo isku dhiibay dowladda wadanka Bakistan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Intaad soo daawateen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa idin saanbaqaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaraya, waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka oo ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku wada dagaalameen. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa inoo eegaya.
Waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Gaalfuur oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal xooggan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, isla markaana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, dhaawacana uu intaas ka badan yahay, sida ay Hiiraan Weyn u sheegeen ilo kala duwan. Dagaalka sababay dhimashada badan ayaa ka dhacay deegaanka Gaalfuul oo u dhow deegaanka Coomaad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad. Dadka deegaanka oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid xooggan oo socday waqti badan. Waxaa socda maanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Boqolaal qoys oo deganaa deegaanka Coomaad iyo tuulooyinka hoos yimaado ayaa iskaga barakacay guryahooda cabsi la xiriirta in mar kale lagu dul dagaalamo. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa beeniyay in askar ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Gaalfuula. Hase yeeshee, qof goobjooge ah oo ku sugan deegaanka Qabno ayaa sheegay in askar ka tirsan dowladda oo dagaalkii shalay ku dhintay lagu aasi hayo maanta deegaanka Qabno. Ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha howlgalka hogaaminaysay iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta ku sugan deegaanka Qabno oo hoos yimaado degmada Matabaan. Lama oga ujeedkooda rasmiga ah mas'uuliyiintan, walow ay sheegeen in howlgalka ay sii wadayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray maamulada kale ee dalka ka jira. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Awees Xaq ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay.
Tallaabadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku soo gudbiyey liiska musharaxiinta qaybo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo qoraal soo saaray ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Axmed Madoobe soo gudbinta musharaxiinta iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey jadwalka doorashada. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in doorashada ay bilaabatay, wuxuuna dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay dedejiyaan qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada Jubbaland ku bogaadinayaa soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shaacinta jadwalka doorashada. Doorashada way bilaabatay, dowlad goboleedyada kalena waxaan ku boorinayaa inay soo dedejiyaan qabashada doorashada, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gudbiyey liiska musharaxiinta qaybo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey in doorashooyinka aqalka sare ay dhaceyso 29-ka bishani Julaay oo ku beegan Khamiista soo socoto, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga.
Xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ayaa shaaciyay isku aadka kooxaha heerka labaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ayaa qabtay isku aadka tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee Serie B-da ee ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Madashan isku aadka lagu sameynayay waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Cabduqaadir Ibraahim Goodir. Isku aadkani waxaa loo qabtay 32 naadi oo tartankani ka qaybgalay, iyadoo tartanka uu bilaaban doono 30-ka bishan oo ah maalinta Jimcaha ee soo aadan. Koox waliba ayaa ciyaari doonta min laba kulan oo minan iyo marti ah, taasi oo ka dhigan mid is arag ah. Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Xasan Bile iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyay qaabka uu tartankani u dhacayo.
Tartanku wuxuu u dhici doonaa home iyo away ama guri ka guri sidaa u taqaanid, maadaama aan qaban hayno tartan furan oo Serie B, Serie C, Serie A ah. Insha Allahu tacaala Serie A-duna waa noo dhinaan doontaa, sidaan oo kale aan xalfadna ugu qaban doonaa ayadana. Waxaan rabnaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan u malaynaa inaan horey loo arki jirin in qoryatuur la qabanaayo xalfad sidaan oo kaleeta laga dhiga magaalada Beledweyne. Waa fursad si qaasa aan u helnay haddii aan nahay heer gobol, heer degmo, heer state. Waxaan waana sii laba jibaari doonaa. Waxaan rabaa inaan kooxaha idhaahdo koox waliba akhlaaqda ha iska soo dhisto.
Kow, 29-ka bisha toddobaad 2021 waxaa dheeli doona kooxaha kale ah FC Badda Cas iyo FC Buulxaable. Waa kulanka furitaanka, insha Allah.
Qaar ka mid ah macalimiinta hogaaminaya kooxaha tartankani ka qaybgalaya ayaa soo dhaweeyay isku aadkani la sameeyey.
Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan u rajayn doonaa inay soo bandhigi doonaan xirfado kala fiican oo kala qurux badan. Waxaana leeyahay hambalyo sports horumar leh.
Horay uguma arkin gobolka mise haddee ahaato magaaladeena Beledweyne ee aan ku sugannahay tartan noocan oo kale ah.
Waxaan qiyaasaa Serie B-da inayba Serie A-da kula sheego, sababtoo Serie A-da maba la arkayn bintaan weji iyo banooni qiimahan leh. Marka waxaan ugu mahad celinaa xogayaha iyo guddoomiyaha degmada ee iska xil saaray inay noo qabtaan Serie B, ayagoo juhdi badan u geliyey, waana mahadsan yihiin. Ilaahay naajira ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Cabduqaadir Ibraahim Goodir oo munaasabada soo xiray ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne.
Marka waxaa jeclahay inaad ka faa'iidaystaan haddaad tihiin ciyaartooydii degmada Beledweyne, maxaa yeelay waxaa haysatiin macallimiin khibrad leh. Hadda waxaa ii muuqdo Dani oo kale, meesha hadda iiga muuqdo sidaas sidii Dani oo kale hadda ii joogaan oo kale. Waxaa waay aad inaa ugu faa'iidaystaan. Waxaan loo baahan yahay marka annaga markaa idin leeyahay jaaniska hadda adinka haystiin annaga ma helin. Macnaha waa nidaamkii, kala dambeyntii iyo shuruucdii iyo intaba inaan la xifdiyo. Waxaas annaga hadda maanan soo helin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska.
Faafahinta warkan Shaafici Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magaalada London ugu qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogo UK waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, madax iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgelaya shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Intaasi kadib waxaa safarka ra-iisul wasaaraha ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen awaamir cusub oo ku socda dadka shacabka ah. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Awees Xaaq ayaa inoo soo koobaya.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir ku socota dadka ka shaqaysta kala iibinta xarumaha dowladda ama danta guud. Warqadan oo ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xaashi Caroore ayaa lagu ogeysiiyey dadka ku howlan warqadaha kala wareejinta dhulka danta guud inay faraha kala baxaan howshan uu maamulka magaalada Dhuusamareeb sheegay in hadda kadib ciddii lagu hela loo aqoonsan doono inay qayb ka tahay xasilooni darrada iyo boobka hantida guud.
Ujeedo: amar ka soo baxay xafiiska maamulka kadib markii uu maamulku arkay isqabqabsi iyo isdil ka yimid dadka isku haysta lahaanshiyaha dhulka una kala gatay si suuq madow ah dhulkaas ama iska dhagax dhigtay. Kadib markii uu maamulku ogaaday dad si aan sharci ahayn oo suuq madow ah warqado been abuur ah ugu kala qoraya bulshada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2021, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ah wax ugu kala iibiya suuqa madow in ay ka digtoonaadaan arrintaas, hantidoodana aysan iska gelin dhul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sidaa awgeed, waxaa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootayooyin sharci ah, maamulkuna ogyahay, ciddii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay ayagu soo marto. Sidoo kale waxaa la farayaa laamaha amniga caasimadda in ay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta. FG Dhammaan nootayooyinka ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu wargelinayaa inaysan kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sida guud dadka oo degan dhulka danta guuda ama haysta waxaa lagu wargelinayaa dhulka danta guud oo dowladdu leedahay inaan la gadan karin, la dhisan karin, la deganaan karin. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allah bilkariim, dadka arintaas ku mashquulsan inay ka waantoobaan, iska dhaafaan, hantidoodana aysan iska gelin. Haddaan tilmaamo marka soonahaas, soonaha Qatar Charity dhulka iyo madaxtooyada u dhexeeya, dhinaca kale oo laamiga kale dhulka ka xiga oo madaxtooyada geesaheeda ku yaala, dhulkaas waa dhul dan guud ah, cid aan dowladda ahayno ma isticmaali karto. Waxaan rabnaa in laga leexdo oo aan la gadan oo laga.
Waxaa la shaaciyay xilliga rasmiga ee la dheelayo fiinaalaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Faahfaahinta warkan Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar koox kulan kula qaatay taliska ciidamada booliska Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta dalka iyo xubno kale oo ka shaqeynaya qabsoomidda ciyaarta fiinaalka ah ee horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya, taasi oo dhex mari doonto kooxaha MMC iyo Horseeda. Dood dheer kadib madaxdan ayaa waxay isku raaceen in ciyaartan fiinaalka ay dhacdo 2da bisha Agost ee nagu soo aadan ee sanadkan 2021-ka, kana dhacda garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga ay qabanayeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka doorashadooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa warbaahinta wax u akhriyey jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id ee galabta aan qabanayno, halkan ku qabanayno, aniga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad, Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye. Wixii kale ee faahfaahin ah halkaasaan kusoo gudbin doonaa jadwalada ku xiga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaan halkan ku shaacinay jadwalkii kuraasta ugu horeysa lagu dooran lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala joogto, waana kuugu mahad celinayaa inaad nala ogaato oo aad goobjoog aad ka ahaato. Kusoo dhawow.
Dagaal geysta khasaare aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan wadanka Itoobiya. Faahfaahinta warkana Muna Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Dagaal ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Garbi Ciise kaa oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagu dagaalka ka socda. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dagaalkan u dhexeeyo xoolo dhaqatada Soomaalida ah iyo maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Canfarta. Ilaa iyo hadda lama yaqaano khasaaraha dhabta ee ka dhashay colaadan. Magaalada Garbi Ciise ayaa waxay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegeen inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ee degaaga Garbiciise iyo deegaanada ku xiran. Hadalkan ayaa imaanaya kadib dagaal Sabdigii lasoo dhaafay ka dhacay aagaasi oo la sheegay inay ku dhinteen kadib markii halkaasi ay weerar kula wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Canfarta.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan. Markana akhbaaraadka caalamka aynu dul tegaynaha. Ciidamo ka tirsan wadanka Afghanistan kuwa oo ku sugan xuduudda wadankaasi ayaa waxay isku dhiibeen wadanka Bakistan. Inta la xaqiijiyay, 46 askari oo ka tirsan ilaalada xuduudaha dalka Afghanistan ayaa isku dhiibay dowladda ay dariska yihiin ee Bakistan kadib dagaal ka dhacay xuduudda dhanka waqooyi ee wadankaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa lagu sheegay inay heleen xog sheegaysa in ciidamadooda joogay barta xuduudda Chitral ee ka tirsan gobolka Khaybar ee waqooyiga Afghanistan ay xuduudda baneeyeen iskuna dhiibeen dowladda wadanka Bakistan. Warkan waxaa lagu sheegay in tirada askartii isdhiibtay ay gaarayeen 46 askari oo ay ku jiraan shan sarkaal oo sarsare. Warbaahinta qaar ayaa waxay sheegtay in deegaanada ay ciidamadu baneeyeen ay la wareegeen dagaalyahanada hubeysan ee Taalibaan. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka Hiiraan. Dibadayna kaga kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo amaanallah.